Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, walaalayaal, maanta waxaanu ka hadlaynaa waaxidnimada Ilaahay ayaanu ka hadlaynaa. Ilaahay waxa uu Qur-aanka ku yidhi: laysa ka mithlihi shay, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay wax shabaha oo makhluuqaadka ka midii ma jiraan, wax Ilaahay u eg ma jiraan. Maaragtay, macnaha aayaddu saas weeye. Ilaahay waaxid weeye, sifadiisa waa sifooyinkiisa waaxid buu ku yahay. Ilaahay waaxid weeye, daatadiisa waaxid buu ku yahay. Daatada Ilaahay oo kale cid lehi ma jirto, sifada Ilaahay oo kale cid lehi ma jirto. Ilaahay ficilkiisa ama afcaashiisa waaxid buu ku yahay, afcaasha Ilaahay oo kale cid lihi ma jirto. Waxaa la sheegay in ay u yimaadeen maaragtay qolo maaragtay xayn ah oo yuhuud ah, inay u yimaadeen rasuulkii Ilaahay, inay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen: Muxamedow, waxaa noo sifaysaa sifada rabbigaaga aa caabudayso, noo sifay. Markaas waxaa soo arooray Suuratul Ikhlaas ayaa soo degtay. Rasuulku markaas ayuu wuxuu ku yidhi: sifadii Ilaahay waa taas, ayuu ku yidhi. Rasuulku waxa uu noo caddeeyey, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu noo caddeeyey Ilaahay inuu sifooyin leeyahay, uu sifooyin ku sifoobay. Maaragtay, marka sifooyinka Ilaahay inayan ahayn ama la mid ahayn ama u ekayn sifooyinka makhluuqaadka, inayan u ekayn maaragtay daatada Ilaahay, inayan u ekayn dawaadda ama maaragtay inayan u ekayn makhluuqaadka daatadooda, inayan u ekayn ficilka Ilaahay sidoo kale inuusan u ekayn afcaasha makhluuqaadka, inayan u ekayn. Ilaahay waxa uu ku sifoobay sifooyin kaamil ah oo isaga ku habboon buu ku sifoobay. Naaqus dhammaantiisna Ilaahay waa ka nasahan yahay, oo sifooyinkiisa wax nuqsaan ah way ka nasahan yihiin, daatadiisu wax nuqsaan ah way ka nasahan tahay. Sidaas maaragtay ayaa la doonayaa in maaragtay la aamino, oo caqiidada Ahlusunna saas weeye. Ilaahay waxa uu kaloo Qur-aanka ku yidhi: walilaahi almathalu alaclaa, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay waxa uu leeyahay sifo kamaal ah oo aan u ekayn ama la mid ahayn sifooyinka makhluuqaadka ayuu Ilaahay ku sifoobay. Ilaahay jiritaankiisu meel kama soo bilowdo, meelna kuma dhammaado. Ilaahay sifooyinkiisu meel kama soo bilowdaan, meelna kuma dhammaadaan. Maxaa yeelay sifooyinka waxa iska leh daatada Ilaahay baa iska leh. Marka daatada Ilaahay haddayan meel ka soo bilaaban, meelna ayan ku dhammaan, sifooyinka Ilaahay sidaas weeye. Ilaahay isma bedelo, maaragtay sifooyinka Ilaahay isma bedelaan. Makhluuqaadku sifooyinkoodu waa isbedelaan, maaragtay bilow bay leeyihiin, xagga caqligana suurtagal weeye dhammaantood inay maaragtay meel ku dhammaadaan. Ilaahay waxa weeye kii wax walba abuuray, caalamkan abuuray, waxa ku hoos nool caalamka dhammaantiis Ilaahay kii abuuray weeye. Ilaahay waa kii abuuray khayrka, Ilaahay waa kii abuuray sharta, kii abuuray weeye. Ilaahay kii abuuray weeye addoommada acmaashooda, kii abuuray weeye. Ilaahay weeye kii abuuray. Marka Ilaahay wax walba kii abuuray weeye. Ilaahay Ilaaha la caabudo weeye oo mudan isagu cibaado. Cid kale oo cibaado mudan in la caabudo mudan oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Maaragtay Ilaahay waaxid weeye, sifooyinkiisa waaxid buu ku yahay, mid buu ku yahay, oo sifooyinka Ilaahay oo kale cidlihi ma jirto, sidaan hore usoo sheegnay. Maaragtay daatada Ilaahay oo kale cidlihi ma jirto, waaxid buu daatadiisa ku yahay. Ficilka afcaashana Ilaahay waaxid buu ku yahayoo waaxid maaragtay waxa uu ku yahayoo si maaragtay afcaasha Ilaahay oo kale cid samayn kartaa ma jirto. Maaragtay marka sidaa ha loola socdo caqiidadii Ahlusunna oo nebiga rasuulkii laga soo qaaday, taas weeye. Ilaahay jismi ma aha oo meel ma degana. Maaragtay jismi oo dhan isagaa abuuray, meel oo dhan Ilaahay isagaa abuuray. Ilaahay meel intaan la abuurin ka hor, intuusan abuurin ka hor ayuu jiray, meelna uma baahnayn.
Marka qofka odhanaya Ilaahay meel buu joogaa ama samaduu joogaa ama maaragtay ama meel koruu joogaa, qof dhunsan weeye. Caqiidadii maaragtay rasuulkana maaragtay waa uu dhinac maray. Sidaas loola socdo. Marka Ilaahay jismi ma aha, jismi isagaa abuuray. Ilaahay xajmi ma aha, xajmi oo dhan dhammaantiis isaga ayaa abuuray. Ilaahay isma bedelo. Marka sidaas maaragtay ha loola socdo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.